Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Okay, maanta waxaan baranaynaa badankiina maado oo jaamacadda kusoo qaateen oo ka tirsan field-yada la barto. Soomaaliya waxaa lagu dhex qaataa haddaa nursing tahay ama midwifery haddaa tahay ama haddaa medicine tahay ama haddaa lab technician tahay, as a microbiology loo qaataa. Maado oo madax bannaan waaye, takhasus aana loo bartaa. Waxaa loo yaqaanaa qofka barta microbiologist aa lahaa. Maadadaas waxaa soo hoosgalayso dhowr takhasusaa soo hoosgalayso. Takhususaadka soo hoosgala waxaa ka mid ah water microbiology, food microbiology, agriculture microbiology. Waa badan yihiin, tiraday ka bateen. Saas darteeda marka takhasus madax bannaan oo jaamacad bixiso oo microbiology ma jiro. Wuxuu hoosgalaa maadooyinka lagu dhex bartaa. Markaa nursing baranayso waa dhex baran, waxaa ku dhex barane waxa loo yaqaana microbiology. Markaa midwifery baranayso waxaa ku dhex baranay microbiology ku dhex baranay. Maadaama microbiologyga oo meel walba galay, maanta waxaa diiradda saaraynaa mawduuceena ah food microbial quality control, kaalinta kaga aadan waxyaabaha ilma aragtada sidee loo controlaa ee raashinka ku dhaca barnaynaa. Ilaa raashinka meelo fara badan laga helaa. Marka waxaan baranaynaa waxyaabaha ilma aragtada ee ku dhex jiro cunooyinka anaga aa cunno. Cunooyin fara badanoo waxaa jira anaga aan qaadano, aa cunooyin u isticmaal aa cunno oo waxyaaba ilma aragta laga helaayo. Cunooyinkaas marka waxyaabaha ilma aragtada laga helaayo waxaa kamid ah number one, waa taqaaniin doorada, aada u jeceshiin maho. Waxaa ugu horeeya doorada ugu horeyso. Marka cunooyinka waxyaabaha laga helo waxaa loo yaqaanaa cunooyinka is any substance, wax walbo anaga aa cunayno kaasoo provided na siinayo nutrition support for organism. Wax walboo jirkeena dhisaayo oo anaga aa cunayno oo raashin ahaan anaga aa u qaadanayno waxaa loo yaqaanaa raashina loo yaqaanaa ama food ama cunaa loo yaqaanaa. Marka raashinkaas muxuu noogu imaan karaa? Wuxuu noogu imaan karaa plants oo noogu imaan karaa dhirta. Dhirta waa cunaa maho? Waxyaabaha plantska nooga imaada waa cunaa. Waxyaabahaas plantska nooga imaanayana cuduray noo sababi karaan. Waxyaabaha cudurka noo sababi kara waxaa kaloo kamid ah animal food oo kale, xoolaha la qaloo kale hilibkiisa waa cunaa oo waxaa u isticmaalaa inaan aniga ku noolaano. Iyo waxyaaba waxaa jira loo yaqaana fungal. Fungalkan cunooyinka lagu noolaa doono waa 50-ka sana had soo socda adduunyada. Adduunyada mugtahay sanadaha soo socda waxaa la isku dagaali doonaa cunooyin. Waxa anaga adduunka loo focus gareynayo, Soomaaliya waxay leedahay dhul beerley ah waay. Maadaama dhul beerley ay tahay, 50-ka sana had soo socda waxaa la isku dagaali doonaa cuno la cuno. Cunooyinka la cuni doono waxaa loo yaqaanaa fungal, waxaa loo yaqaanaa mushrooms aan lahaa, waxaa loo yaqaanaa mushroom aan lahaa. Cunooyinkan keed waay, waddan walba adduunka waa keedsanayaa. Hadda at the current time lama isticmaalo, laakiin on the future maxaa la isticmaali doonaa? Raashin ahaana loo qaadan doonaa. Waxayna ka tirsan tahay fungalkanay ka tirsan tahay, microorganism waay. Fungalka microorganism problemo badan bay noo gaarsiiyaan. Problemadayna gaarsiiyaan waxaa kamid ah dermatology problem. Maqaarkeena waa taqaaniin, nabraa ka soo dhex baxo, wejiga nabraa nooga soo baxo. Waxyaabahaas nabrahaasna gaarsiinaya waxaa loo yaqaanaa fungalka. Fungalka laba waxaa looga faa'iidaystaa: business compactna waa looga faa'iidaystaa, nutrition compactna waa looga faa'iidaystaa. Business compact waxa waaye midka hadda ka sheekeynayna, mushroomka nutrition ahaan. Businesskana waxa waa penicillium, waa taqaaniimo penicillin kinin lahay. Penicillin ma cuntiino? Penicillinkan wuxuu ka yimaada Penicillium notatum waxa la lahayo notatum, Penicillium notatum oo ka imaaday, Penicillium notatum oo ka imaaday. Penicillium notatum waxaa loo yaqaanaa wax ka tirsan fungalka waay. Asigan maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa in dadka lagu daaweeyey, antimicrobial ahaan oo isticmaalnaa. Kanna cunooyin waa, as nutrition ahaan loo isticmaalaa, fungalka hoos galayaan. Marka dhammaan waxyaabahaas containers waxay ka kooban yihiin essential nutrition, nafaqooyin jirkeena u baahan ay ka kooban yihiin. Nafaqooyinka jirkeena u baahan maxaa ka mid ah? Sida carbohydrate. Hadda anaga waxaa aaminsanahay carbohydrate inuu yahay keliya wax difaaca jirka, jirkeena difaaco oo jirkeena movement gareynaya keliya inuu yahay carbohydrate. Xataa daawada anaga aan cunayn carbohydrate waay. Ilan haddaad hadda qortid, aad tiraahdid antibiotic, haddaa qortid antibiotics, haddaa qortid Google aad ku qortid antibiotic, what is antibiotics? Antibiotics is carbohydrate. Inuu carbohydrate maxaa ku ogaane?
Ilmaha yaryar guriga joogo, mar alla markii daawo loo soo qoro, sharoobo ama daawooyin loo soo qoro, raashinka guriga yaal ma isticmaalaa? Ma cunaan, waa diidayaan. Ama uu mantaga asmantajina, ama waa kaa orda, ama waa diidaa. Maxaa ka hoosgaray inuu diido? Because of organism gudaha ku jira wuxuu bilaabaa inuu wixii ka hor imaanaya, against uu noqonaa. Hadduu qofka hadda cudur corona hayo, raashin ma cuni karo. Raashin walba aad afka la gelisid, aad tiraahdo cun, ma kaa yeelayo. Cudur walba aa qabta, raashin ma qaadi kartid, qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado. Maxaa ka hoosgareeyay? Jirkiisa microorganism ku jira wuxuu sameynaya inuu raashinkaas uu diidayo. Saas darteeda marka raashinka haddaa cuni, maxaa helaa? Tamarta iyo difaaca jirkayga soo laabanaya. Marka waxay dhaheen culammada, antibiotic waxaa loo yaqaanaa, dhaheen, carbohydrate. Antibiotic waxaa laga keenay carbohydrate. Dhirtii la soo qabtay, quantity carbohydrate ku jirta la cabiray. Quantity carbohydrate ku jirta markii la ogaaday kadib, waxaa la yidhi qofka ha lagu talaalaa leh, hala siiyo. Qofka saasoo u qaadanaa carbohydrate u qaadanaa. Haddii carbohydrate oo qofkan qaato, wuxuu ka badbaadaa jirkiisa halista kusoo socota, ka badbaadaa, ama coronavirus ha ahaayo ama any cudur problem ha ahaayo. Wuxuu sameynaa marka jirkiisa inuu sameynayo rebuilding, difaac oo sameysanaa. Difaacyada jirka oo sameysana waa taqaaniin, waxaa loo yaqaanaa WBCs mo. WBCs waxaa loo qaybiyaa leukocyte, basophil, eosinophil, iyo maxaa loo qaybiyaa monocyte, iyo maxaa kaloo loo qaybiyaa iyo neutrophil. Yacni difaacyada kana loo qaybiyaa. Midkan ugu horeeya, lymphocyte, muxuu qabtaa? Shaqada qabta maxay tahay? Antiviral waay, wuxuu la dagaalamaa wax walba oo jirka virus soo galo la dagaalamaa. Midkan basophilna anti inflammation waay, gubashada. Gabdhaha maqaarka isticmaalaya, cosmetics oo kale, maqaarka cosmetics isticmaashay, applying cosmetics, isla marka maqaarkaaga muxuu bilaabanaa? Nabar nabar gadguduuda kaga soo dhexbaxaayo. Nabar nabarahaas gadguduudka u malaynin inay cudur tahay, ee basophilka jirkaaga isdifaac bilaabayo, nabar nabarahaasaa bilaabanaya, inflammation loo yaqaanaa. Eosinophilkana jirka bini aadan gudaha inside waxaa ku dhex jira wax loo yaqaana helminths. Helminths ku jira maho, bahal xunaa qabaa leedahay. Bahalkaas inside the body, gudaha ku jiro, wuxuu bilaabaa inuu scratching sameynayo, mindhiciro kaa qabanaa, calooshuu kaa qabanaa, scratching uu sameynaa. Wuxuu bilaabaa inuu la dagaalamayo. Monocyte-kana wuxuu la dagaalamaa wax walbo bacterial, yani bacterial infection jirka soo gala la dagaalamaa. Neutrophilkan wacyigeliyaha guud jirka bini aadanka waay, CD4 iyo CD8 ka kooban yahay. HIV maxaa loo dili la'yahay ama daawo loogu la'yahay? Wuxuu bilaabaa neutrophilka inuu kaw ka siinayo. Neutrophil hadduu kaw ka siiyo, waxaan kale wacyigelinaya jirka, wax wacyigelinaya malaha. Haddii laakiin cunno kugu filan aa qaadatid, maxaa imaanaya? Difaaciga jirka waa dhismaa. Lymphocyte-kan cunooyinka meel gooni laga helaa jiro, cunooyinka meel gooni laga helaa jiro. Yani cunooyinka qaar ka tirsana waxaa laga helaa lymphocyte-ka laga helaa, cunooyinka qaar ka tirsana waxaa laga helaa basophilka laga helaa. Ma fahad? Cuno walba waxaa laga helaa marka difaac gooni oo jirkeena ka tirsan. Marka cunooyinkaas waxaa loo yaqaanaa carbohydrate loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa fats. Kuwan waxaa loo yaqaanaa fats loo yaqaanaa. Waxay sameynayaan jirkeena inay adkeenayaan oo jirkeena lafaha muscleska ay dhisayaan fatska. Iyo proteinsa jiro. Proteinskan waa very very main important waay. 90% anaga waxaa isticmaalnaa carbohydrate. Carbohydrate waxaa ka muhiimsan 100% proteinska ka muhiimsan. Proteinska, the way your body looks like waxaa go'aaminaya proteinska go'aaminaya jirkaaga. Qof waxaa arkay jirkiisa kala sarsareeyo, qof waxaa arkay jirkiisa isla siman. Qofka jirkiisa isla siman muxuu isticmaalaa? Proteins oo isticmaala. Gabdhaha uurka leh mar walbo markii la dhahayo HB geeda hoosoo jiraa, maxaa HB geeda hoos geeyey? Waxaa hoos geeyey because of lack of proteins jiro. HB ga muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano RBC ka kooban yahay mo. RBCs kaasaa dhumay. RBCs ka maxaa kobcinaya? Waxaa kobcinaya hormoon loo yaqaano erythropoietin enzyme. Hormoonkaasaa waxaa ka kooban yahay borotiinkan oo ka kooban yahay. Borotiinka haddii la waayo, marka hormoonkia la waynaa. Haddii hormoonka la waayo, maxaa la waynaa? RBC la waynaa. Haddii RBC la waayo, maxaa la waynaa? Hemoglobin pigmentation la waynaa. Saas darteeda marka gabdhaha markay pregnancy, maxaa laga rabaa? Inay isticmaalaan consuming a lot of protein. Haddaysan isticmaal, maxaa dhacay? Waxay u baahnaanayaan in banaanka laga siiyo against antiviral anti waxaa la siinaa oo waxyaabaha jirkeeda baabi'iyey oo loo isticmaalayo. Proteins ay banaanka qaadanay. Waxyaabaha proteinska banaanka laga qaadanaya la siinaya gabdhaha. MCH tagayaan, waxaa lagu beerdhabaa, daaweyna la siinaa, drugs la siinaa. Drugs marka maxaa kaaga fiican? Waxaa kaaga fiican raashinkan proteinska inaa isticmaashid iyo vitaminska inaan qudaarta ka qaadano iyo mineralska inaan qudaarta ka qaadano. Food microbial marka study waay. Waxaan kasoo sheekeynayna raashinka muxuu yahay, raashinka faa'iidooyinka noolooya waa fahnay. Marka food microbial maxaa la lahaa? Cunooyinka inuu ku dhaco waxyaaba contamination ama bacteria inay ku dhacdo maxaa loo yaqaanaa? Waa barashada waxyaabaha loo yaqaano microorganism waay daadkaasoo sameynaya inhibition.
Wuxuu mancinaa inay raashinkaas moosa soo gadata, meela iska saarta mooska. Mooska waxaa dhexdiisa ka dhex dhalanayo, dhexdiisa waxaa ka dhex dhalanayo microorganism ka dhex dhalanayo. Waxaa arki doontaa mooski dhinaca uu madow ka naqanaa, inta kale muxuu ka yahay? Jaala ama cagaar ka yahay. Still waxaa u malaysaa mooskaas inuu fiyo, ma fiyo. Mooska inta kasoo gala bacteriada waxay kasoo gashay dhinaca madow kasoo gashay, way soo socotaa. Aniga Soomaali maroorleena maxaa sameynaynaa? Dhinaca madow ka jaraynaa, maxaa isticmaalaynaa? Inta fiyo oo cunaynaa. Macquul ma naqane? Macquul ma naqanaysa. Intaas fiyo specieska oo streptococcus ku dhex jiraa, dhinacana kasoo gala mooska, specieska waa sii gudbaa. Marka specieskaas maadaama uu sii gudbayo, problem aniga noo sababa inhibition oo sameynaa ama creation wuxuu ku dhex abuuraa inuu wixii kusii faafina. Hal xabo oo moosa halaabay, 100 xabo moos meel ku dhex jira isla gelisa. Waxaa sameysa qola, waxaa ku xareysaa moos ama cambaa ku xareysaa ama any fruits ku xareysaa. Hal xabaa jirada, halka xaba jirada ku dhex aruurisay. Waa taqaanin, jikaada ku wada jirtiin. Hal xabo oo qarmuun ama uray haddii meel la dhex geliyo, waxyaabo far badan ay ku dhex jiraan, maxaa dhacayo? Kulli waa israacayaan. Maxaa cause gareynaya? Creation oo sameynaya mid kale, mid kale wuxuu gudbinaya contamination of food. Cudurka asa oo xambaarsanayo uu leeyahay ila qaybso, maadaama hal family isla yihiin, waa isla qaybsanayaan. Corona hadduu hal qof ku dhaco gurigeena ka tirsan, maxaa dhacayo? Inta guriga degan family waa isla qaybsanaya corona, ilan waa inay badbaadaan waa adag tahay. Okay, kanna haddii hal qof oo raashin ka tirsan oo wax ku dhaco, familka intiisa kalena waa isla qaybsanayaan, cudurka ku wada faafaa. This includes marka the study of microorganism cause, wuxuu sababa marka food spoilage waxa la lahaa, raashinka la daadiyo, raashinka uraayo la daadinayo, waxaa ku dhacayo wax loo yaqaano spoilage ku dhacayo, as well as pathogen soo galaya that may cause disease, especially if food is improperly cooked. Yani waxaa soo galayo pathogen wax loo yaqaano soo galaya. Pathogen waxaa loo yaqaanaa ama bacteria loo yaqaanaa ama virus loo yaqaanaa ama fungi loo yaqaanaa ama waxaa loo yaqaanaa protozoa. Afartaas waxay soo dhexgalayaan wax walboo raashin la kariyaa soo galaya, cooked oo noqon karaa ama stored oo noqon karaa. Sometimes waxaa isticmaalnaa raashina inaa karina aa fridge gelinaa. Fridgeka xataa qaab loo geliyaa jira raashinka. Haddaa kala hormarsiisid meelaha raashinka loogu kala talagalaa jira. Hilibka waxaa loogu talagalay qaybta abarka sare oo barafka naqanaya loogu talagalay. Haddaan qabto hilibka aan bac kurida ka waran, meesha hoos muraayadda aan geliyo, maxaa dhacayo? Hilibka wuxuu bilaabay inuu bleeding, dhiiga waxaa ka imaanaya, dhiicaanaa ka imaanaya, dhiicaankii hoos soo daadanaya, wixii meesha yaal dhan wuxuu noqonaa inuu kulli wada halaabo, spoilage uu noqonaa, raashinka dhan wada halaabaa. Qaybta sare loogu talagalay. Caanaha inta loogu talagalay, caanaha daadanaya ama caanaha garaafada ku jiro waxaa loogu talagalay qaybta ugu hooseysa, qaybta ka sareysa loogu talagalay. Fruitskan waxaa loogu talagalay qaybta ugu hooseysa loogu talagalay. Geed la soo jiidayo uu leeyahay, waa lagu dhex shubaa, waa la xareynaa, meesha la gelinaa. Laakiin intaan la xareynin ka hor maxaa waajib eh? Fruitka aa soo gasha dhan inaad dhaqdid. Haddaadan dhaqin, maxaa dhacayo? Kulli waxaa u gudbaya problemkaas u gudbaya, wada faafaa. Marka raashinka meeqaa loo qaybiyaa? Waxaa loo qaybiyaa natural foods aa jiro, kuwa dabiici ah jiro oo Ilaahay dhulka nooga soo saaray. All natural foods marka are widely used terms in food, waxay soo galayaan dhammaantooda wax la cunay soo galayaan. Labeling and marketing, meelaha oo supermarketada haddaad tagtid, waa la dhaqaa, waa la soo nadiifinaa. Moos jaalo ma aragtay magaalada la keenay? Mooskaas jaalaha haddaa la bilaaba magaalada. Moos cagaara cuni jirtay maho. Mooskaas jaalada la keenay, kiimika lagu soo daray, waa lasoo nadiifiyey, waa lasoo bacrimiyey, xataa ciid lagu abuuraayey, ciid oo waxawaaye la talaalay oo lasoo jermis dila waay. Dan maxaa la bilaabay? Mooskia lasoo abuuray, mooskia lasoo sameeyey, moos lasoo diyaariyey waay, magaalada lagu keenay. Waxaa la sameynaa marka qolof kore laga soo jaraa, waa lasoo dhaqaa, suuqana waa yaalaa, meelaha oo maqaayadaha waaweynka VIP da markaa tagtidna waa la geeyaa. Waa ka qaalisan yahay mooska kale. Muxuu u qaalisan yahay? Midkan kale dhoweyda si toos looga abuuray, laakiin kan dhoweyda ma lagu abuuray. Waxaa la sameeyey infiltration, bacrimin, maadooyin kiimika loo isticmaalay si loo jermis dilo, looga ilaaliyo waxyaabaha jermiska. Waana ka cudur yar yahay mooska kale. Cagaarka waa ka cudur yar yahay. Midka cagaarka ah asoo cagaara waxaa arkay dhinacana madow ka yahay, dhinacana cagaar ka yahay. Laakiin moos jaale oo dhinaca madow ka yahay, intana jaale ka yahay, waa yar yahay. Isla markaa aragtid moos jaale, horaaba ka cuneebo, ma fahamta? Horaa ugu degdegay. Marka saas darteeda marka waxyaabahan fruitska dhammaantood waxaa la isku dhahaa fruits la isku dhahaa. Waxaa la geeyaa supermarketkada, waa la label gareeyaa. Various definition. The terms marka is often consumed to imply foods that are not processed well integrated are natural products. Badankooda marka waxaa la sameeyaa natural products aana loo soo saaraa. Qaarkoodana waxaa la isticmaalaa chemical la isticmaalaa. In some case waxaa la isticmaalaa chemistry la isticmaalaa sense of the terms. Yani qaar kamid waxaa la isticmaalaa daawooyin aa lagu bacrimiyaa. Daawooyinka bacriminka faa'iidada leedahay maxay tahay? Aniga dadkeena quantity peopleka aad u yaryahay.
Yani 15 milyan ilaa iyo 20 milyan aa gaarina taqriiban Soomaali ahaan. Dhulkan waa naga weeyaa mo. Waxaa loogu talagalay marka chemicalka wadamada yani populationkooda aad u badan yahay, 60 billion haddaa gaari lahayn, mooska hadda magaaladii loonagu yaraa lahay. Markaas maxaa imaan lahay? Waxaa imaan lahay mooska in la bacrimiyo, yani 3 bilood meesha 6 bilood oo kusoo baxay ama 9 bilood oo kusoo baxay in lasoo yareeyo, la dhaho mooskaas 6 bilood la sugaya, ma la sugi karo ilaa 60 milyan moos oo 9 bilood soo baxay ma la sugi kara, ma lala gaari karaa? Ma lala gaari karo. Every 3 month inaan moos soo saaraa rabaa. Maxaa isticmaalaa marka? Bacrimin. Sida hadda digaaga magaalada yaalo, midna waa la bacrimiya, midna maxaa waaye, si toosay u dhashaa maho. Isku mid ma aha. Midda la bacrimiya way ka cudur badan tahay midda naturalka dhasho, wayna ka qaalisan tahay midda la bacrimiyo, waa ka halis badan tahay midda kale, waa ka cudur badan tahay midda kale. Okay, waa kala duwan yihiin. Marka kuwana waxaa la sameeyaa chemical loo isticmaalaa, dhirtana waa lasoo bacrimiyaa. Ukunta le hadda aragteen in la bacrimiyo, dhirtana waa lasoo bacriminaa, dhirtana waa la bacriminaa. Marka this convey an appeal to the nature waxaa la sameynaa marka si qaab dabiiciya loo soo bacriminaa, magaalada lagu soo faafinaa, magaalada lagu soo faafinaa. Marka waa kuwaana dhirta kuwaana ka mid ah. Kuwa waxaa jira marka loo yaqaano food packaging, raashin anaga aa xirnaa jiro. Packaging waxaa loo yaqaanaa for food, raashin anaga aa package kareynaa jiro oo waxaa laga soo dejiyaa dekeda, waxaa laga keenaa dibadaha, waxaa lagu sameeyaa dalka, meel walbaa laga keeni karaa. Raashinkaasita packagingka ee microorganism ka dhalanaya salaaxiyadooda in la ogaada la rabaa. Waa la qabanaa, investigation lagu sameynaa, waa la baaraa. Hadda investigation lagu sameeya, la baara, maxaa imaanaya? Raashinkaas magaalada lagu soo deynaa, ummad fara badan ay isticmaalayaan, problema ka imaana. Waxaa ka mid ah caanaha, caanaha boora. Caana boora waxaa arkay haddaa biyo kulul ku dhex shubtid waa gogo'a, kuwana haddaa biyo ku shubtid xoogaa waa adag yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Expire datekooda lama fiirinin. Sometimes waxaa laga yaabaa expire datekooda in lasoo bedelo oo expire date fake uu kugu qoran yahay, laakiin markaa isticmaashid waxaa arkay caaniyo gogo arkay. Maxaa koos gariya caanaha inaga go-een? Waxaa koos gariya expire dateka baakada kugu qoran ma aha hore u dhacay caanahan ee wax dhaca lagu keena magaalada, wixii aa isticmaaleysaa mar walba. Marka waxaa lagaa rabaa inaad you have to be careful. Wax walba oo package food ah ama raashin lasoo xiray lama isticmaalo. Waxaa la isticmaala wax walba oo natural food ah oo dabiici ah, dhulka soo baxa ka fiican, waana ka cudur yar yihiin, waana ka halis yar yihiin. Microorganismka iyo chemicalka waxaa halis badan chemicalka, halis badan. Chemicalka wuxuu burburinaa jirkaaga bini aadanka, sida liverka oo baabi'inaa ama wuxuu baabi'inaa kidneyga oo baabi'inaa, si tartiib tartiiba u dhimanay. Laakiin microorganismka wuxuu bilaabaa inuu cudur calaamado kaa soo muuqanayo, daawooyina qaadanaya, at least waa ka badbaadaya. Raashinkaas la iska ilaali kartaa bas, laakiin raashinka oo packageka waa ka halis badan yahay kuwa naturalka. Marka laba nooc oo package aa jiro: kuwana warshadaa soo saaraan, kuwana maxaa sameeyaan? Dadaa waxay sameeyaan, way packaging gareeyaan, sida rootiga hadda magaalada la sameynayo kale. Rootiga lasoo baceynaya, magaalada suuqa lasoo gelinaa. Markii suuqa lasoo geliya rootigaas salaaxiya ku qoran, waxaa lagu leeyahay one week aa la isticmaali karaa durationka, ama cabitaanka oo kale 90 days aa loogu talagalay. Laakiin hadda magaalada maxaa ku qoran? Cabitaanka yaalo waxaa ku qoran sanad oo yaali karaa cabitaanka, 2 years oo yaali karaa. Intee lagu arka qaacidada? Intee laga keen cabitaan 2 years yaali kara? Intee laga keen qaacidadeeda? Salaaxiyadda fiiri cabitaanka, waxaa ugu badan 90 days ugu badan. Haddaad maanta baxid adduunyada aad tagtid, cabitaan walba after 90 days, the day of the manufacturer ku qoran, the day of the manufactured after 90 days will be expired. Adaa xisaabsanayo maalinka lasoo saaray bes, dateka ku qoran, datekaa fiirinay. Waxaa lasoo saaray bil hebel, 3 bilood kadib waa dhacaa. Anigana maxaa nala keenayaa? Cabitaan ama raashiin waxaa ku qoran 2 years ama 3 years kadib uu dhacaa. Ma jiraa wax dhici kara raashiin 3 sano ama 2 sano kadib dhici kara? Ma jiraa? Waa adag tahay, very very difficult waa. Okay, ma fahante? Marka food packagingka waxyaabaha sita la keenayo kale badankooda total wrong waay. Kuwa waxaa jira marka khudaar magaalada kasoo go oo kale, khudaartoo kale, sida khudradan oo kale. Khudradaana magaalada kasoo go'day, qofaa dhaqay, package oo geliya, supermarket ku xareeyay. Waa inuu date fixed ku dhajiyaa, label date inuu ku dhajiyo waay. Label datekaas meeqa laga rabaa inuu ku dhajiyo? Maadaama raashiin la isticmaalayo oo yahay, waxaa lagu dhajinaya labelkeeda one week, 2 weeks ma ka badan karo. One week, 2 weeks kadib inuu changeable ku sameeyo ama laga iibsado. Haddaan laga iibsanin oo qaado oo keediyo oo dib u habeeyo oo magaalada ka daadiya. Haddii kale muxuu sameynaa? Dadku waxay sameynayaan dib usoo nadiifiyaan, ay kuusoo package garayaan, ay kuusoo celinayaan. Haddii kuusoo celiyaan, problem fara badana dhacayo. Problemkaasi uu imaanaa jirkaaga uu imaanaa. Marka kuwan waxaa loo yaqaanaa packaged food, kuwa warshado soo saareen waay. Kuwan warshadaha soo saareen salaaxiya ku qoran, date ay leeyihiin, warshadii aa date ku soo saartay, chemical ay ka kooban yihiin. Kuwaana kuwa natural food waa lagu soo bixiyey, magaalada lagu keenay. Labadan waa kala duwan yihiin.
Waana kala halis badan yihiin. Kuwa halistooda microorganism waay, halistooda halis la daaweyn karo oo laga hortagi karo waa, laakiin kuwa halistooda chemical ku jiro, kiimikada ilaalinaysay inay waxa expire noqdaana ka dhex buuxo. Kiimikadii dhacday, kiimikada hadaa isticmaashid jirkaaga wuu baabi'inaa. Waa very very danger waay. Way kala duwan yihiin labadan. Marka kuwa kalaa jira, restaurant food jira, maqaayadaha raashinka laga kariyo. Maqaayadaha qaar waxay isticmaalayaan raashinka intaan la karin ka hor waxaa lagu keedinaa fridge. Raashinkaa lasoo gadaa, fridge lagu keedinaa. Fridgeka marka lagu keediya, as a business loo isticmaalaa. Markii order yimaada la sugaa bas. Hilib 2 isbuuc maqaayad la keedinayo oo fridge ku jira dalbanay. Waxaa dhihi aniga waxaa u baahanahay inaa hilib oo wasle iyo waxaas isoo dubtid. Waxaa lagu leeyahay xoogaa sug, waqtiga qaadanaya. Waxaa laga soo bixinaya fridgeka, lagu soo duwa. Waxaa laga yaabaa isbuucaasna in hilib laga dalbin maqaayadaas, adaa ugu soo horreeyey. Maxaa lagu soo duboyaa? Hilib oo aan qurux badnayn oo isbuuc talaajo ama fridge ku jiray oo haleysnaa lagu soo dubaa. Marka lagu soo dubo, waa lagu keena, waa isticmaale, wixii yaa qaadanaya, wixii yaa cunay. Wixii haddaa cuntid problemaad badanaa jiro, ilaan quality control ma laha. Hadduusan quality control jirin, nin kasto as a business uu sameynaa. Marka restaurant for food is a business that prepares for service food. Waxay diyaarinayaan raashin kumeelgaarka ee markaas laga dalbaday diyaarinayaan, or drinking to customers, iyo waxyaabaha la cunayo waxay u diyaarinayaan dadka dalbado, customers loo diyaarinaa. Meals marka cunooyinka are generally served eating. Raashinka badanaa magaalada laga isticmaalo, general ahaan loo isticmaalo, doorada iyo hilibka aa la keedinaa, kuwiyaa dadka la siinaa, dadka loo provide gareynaa, kuwiyaa la provide gareynaa. Marka but many restaurants are often taken out and food delivery service. Kuwana waxay sameynayaan raashinka inay soo kariyaan ee waxay soo dhigayaan maqaayadda. Maqaayadda markay soo dhigaan, waxay sugayaan dad customers waa raashinkaa cuno. Haddii la waayo, maxaa la sameynaa? Haddii la waayo, maxaa la sameynaa? Raashinkaas in la qabto oo masaakiin loo qeybiyo oo la sadaqeeya ay ahayd. Laakiin maqaayadaha ma sameeyaan? Maya, quality control ma jiro. Way qabanayaan, way keedinayaan. Markay keediyaan, beriyaa imaanay, malaa isiyaaleda, kalluun isoo qabo. Waxaa lagu leeyahay kalluun duwan oo khatara ku haynaa, kii shalaya lagu soo habeenaa, baalla kulleynaya oo microwave la keenay, kiyaa lagu soo kulleynaa, diba lagugu soo celinaa. Waxaa lagu leeyahay baba ku baashaal. Markaasaa waa qabanay, waa fiirine dhadhankii, warkii shalaya ka macaaya leedahay ka maanta. Dhadhanka maxaa bedelay? Waxaa bedelay inta saac oo meeshaas yaala. Saacado ka hore la dubay, saacada markay kasoo wareegataan, waa taqaanin, badankiin jikada ku badan tihiin. Saacada haddii raashin kasoo wareegato, waa taqaanin maxaa isbedelaya? Carafta, dhadhanka, waxyaaba fara badan isbedelaya mo waa taqaanin. Marka wixii isbedelaya restaurant food hadduu isbedel ku dhaco oo changeable imaado, waxaa la rabaa in quality control ay jirto, dad controlo. Waxyaabo badan laga controlaa jiro. Waxyaabahaas hadaa laga control, waxaa imaanaya ummadda inay baaba'aan ee saameyn ku yeelato. Marka what will happen if what we eat restaurant food, yani haddii aan raashinka aan maqaayad la joogto u cunno, maxaa nagu dhici karo? Maalin walba waa baxnaa, maqaayada raashinka cunnaa, guri wax ma ku karsan karno. Ma fahant? Ilaa mutacalimaadaan nahne, wiilashana mutacalimiin waaye, waa wada ilbaxnay. Waxaa dhahan aniga guri raashin ma kari kari, odayow isdabarow, magaalada aad maqaayad aan isla tagno. Maqaayada wada aadna. Haddaa maqaayad aadna, maxaa nagu dhici karo? Maxaa nagu dhici karo? Waxaa nagu dhacay waxa loo yaqaano food poisoning, raashinka inaan ku sumowno. Raashinkaas aan maqaayadda kasoo cunnaa ku sumooweynaa. Raashinkaas maqaayadda kasoo cunna haddaan ku sumowno, familkoo saameynaa mo familkoo saameynaa. Food poisoning nagu dhacayo. Food poisoning marka is an illness were caused by eating contaminated food. Raashin oo saacada meel yaala isticmaasha, every 3 hours, every 4 hours, every 5 hours, waxaa ka dhalanayo cudurro fara badan ka dhalanaya. It's not only usually serious and most of the people get better with a few days. Yani cudurkan oo food poisonous cudur aad u halis badan ma aha. Cudur oo waxa waaye waxaa sababaysa just bacteria sababayso oo loo yaqaano Staphylococcus aureus loo yaqaana. Bacteria sababayso. After maalmo kadib waxaa imaanaya inaad recovery sameynaysa. A few days kadib waxaa imaanaya with our treatment, yani daaweyn haddaadan qaadanin, waa kusii jirin oo kusii sumoobay. Dadka qaar waa u dhintaa, ilmaha yaryar. Laakiin haddaad daaweyn yar kalmaati aa qaadatid, waxaa imaanaya inaad kasoo laabatid. In most of the cases marka of the food poisonous, the food is the contaminated by bacteria. Waxaa sababaysa bacteria. Bacteriada aadka Soomaalida u wareerisa oo cudurkan u sababtay oo food poison waxaa loo yaqaanaa salmonella loo yaqaana ama tifo u taqaaniin. Tifoda aaday noo wareerisa. Qof kasta aragtid isbuuc, 2 isbuuc hadday kasoo wareegto, wuxuu ku leeyahay madaxa ay wareeriyo, maskaxda ay xanuunayso, tifo ahayo. Dhakhtar u tagaa, tifo laga soo sheegaa. Maxaa cause gareeyey? Raashinka aan maqaayadaha ka cunayna cause gareeyey. Marka waxaa nagu dhacaya salmonella nagu dhacaya, oo waxaa nagu dhacaya Escherichia coli ama E. coli u taqaaniin, oo virus aa noo imaanaya loo yaqaano norovirus waxa la noo imaanaya.
Hadduu cudurkan ugu dhaco, maxaa dhacaya? Marka calaamado badana naga soo muuqanayo, waxyaabahana keenayo calaamadaha naga soo muuqanayo. Waxaana imaanaya number one, waxaana imaanaya fever, aana imaanayo qandhaa ku imaanayso. Number labo, stomach pain, caloosha ku xanuunayso. Maxaa u malaysaa marka stomach pain marka u imaado? Waxaa u malaysaa inaa qabtid gaas, inaa qabtid aa u malaysaa mo. Gaaska iyo food poisoningska isku qaab waay. Raashinkaa ku sumowday, isla markii problemkaasaa dareemta, stomach pain kugu bilaabanayo. Waxaa is leedahay waxaa qabtaa, waxaa u malaysaa inaa qabtid gas, inaa qabtid aa u malaysaa, ama feeling vomiting. Mar walba waxaa dareemay mantag inuu ku hayo, laakiin mantag kuma hayo, raashin wasaqaysanaa cunta. Iyo diarrhea, sometimes shubana ka imaanayo oo kulul, waa gubane, waa shubme. Marka what will happen if we eat dirty food? Raashin wasaqaysan haddaa cunno, maxaa dhacaya? Raashin wasaqaysan waxaa ka wadaa gabadha kaayar guriga joogtaa waxay karisay 3 saac duurkii ama 3 saac subaxnimo ee waxay karisay qaday karisay. Qadada meeqa saac isticmaashay? 9 saac cunta. Meeqa saac kasoo wareegatay? 6 saaca kasoo wareegatay. 6 saac raashinkaas waa naqaanaa, guryaheena badanaa wax ma yaalo, firiijo ma yaalo oo raashinka lagu keediyo. Waxaa iska dhignay jikada, iska dhex dhignay. Digsigeenna waa naqaana, digsi oo anaga ma isticmaalno oo loogu talagalay oo xiran, digsi xiranaa jiro, digsi loogu talagalay oo xiranaa jiro, ma fahamta? Autoclavable oo cooked waa pressure cooker loo yaqaanaa. Digsigaas pressure cooker laa ugu fiican, waa la xira, qab aa la siinaa. Digsigaas ma isticmaal. Digsi yar waxaa isticmaala daboolka, xataa laga yaabo inuu geeska dilaacayeen. Meelaa saacada saartay, 6 saac kadib maxaa dhacaya? Marka wuxuu isku bedela raashinkaas dirty food. Dadaa waxay ku leeyihiin guryo degan, raashinka markuu qabooban yahaa jeclahay inaa cuno. Bakteeridaas la qabsadeen, bakteeridaas ay cunayaan, ay jirkooda gelinayaana, waxay la sameeyeen tafaacul, jirkooda la tafaacule oo jirkooda la qabsaday. Waxay jecel yihiin consuming raashinka markuu qaboobo. Qofaa waxay ku leedahay shaaga markuu qaboobo cabaa, shaag kuleel dhan ma cabi. Jirkeeda muxuu la qabsaday? Bakteerida ay ka kooban tahay shaaga markuu qaboobo jirkooda la qabsaday, adaptation la sameeyey. Waxaa lamid ah hadda waa baxday, diyaarad raacda, America ka digatay, biyaha tubada America ma cabi kartaa? Haddaa cabti waa ku jiranay. Ilmaa laga soo wada America laga keenay, Xamar laga soo dejiyey, biyaha tubada Xamar ma cabi karaan? Anaga waa cabnaa maho, iyaga maxaa u diida? Because anaga bakteeriyada biyaha tubada soo deynaya waa la qabsaday already jirkeena. Raashinkaas gabadhaas ay cunaysan ama wiilka cuna wuu la qabsaday, adaptation la sameeyey. Marka haddaa raashin wasaq cunna, maxaa dhacayo? Waxaa dhacay waxaa loo yaqaano food spoilage is the process where a food product becomes unsustainable to ingestion. Waxaa dhacayo dheefshiidkeena anaga wax burburinayo, waxyaabaha uu burburinayo oo la rabo inuu jijibiyo waxaa ku imaanaya collapse, inuu wixii jijibi waayo imaanayso. Hadduu wixii jijibi waayo, maxaa dhacaya? Marka effects anaga inuu soo laabanaysa noqonaya to ingest by customers, yani waxyaabaha anaga aan cunayno, dheefshiidkeena wixii inoo burburiyo la rabe, dheefshiidkeena collapse ku dhacaya, waa halaabaa. Waxaa arkaya marka waxaa kugu dhici doono haddii raashinkan wasaqda aa isticmaashid, mar walba aa qaadatid, waxaa kugu dhici doona appetite lost. Waxaa lahay appetite lost maxaa keeno? Raashinkaas qabooban aad mar walba sugaysa inaa isticmaashid waay afaan. Raashinkaas saacadaha badan qaadanaya oo ka kooban, contain a lot of bacteria ka kooban aad sugaysid, waxaa ku keenaya appetite lost ku keenaa. Appetite lost hadduu kugu dhacana, waxaa imaanaya inaadan jirkaaga isbedelayn, aadan koraynin. Mar walba maxaa la sameeyaa? Raashin nadiif oo kulula hal mar la qaataa, hal mar la cunaa, hal mar la isticmaalaa. Waxaa la iska ilaaliyaa waxaan differentiga aad mar walba qaadanayso, waa la iska ilaaliyaa. Problemo fara badan ku imaanaya. Marka the cause of the such process, processkan wuxuu ku sababa due to many outside factors, markaad banaanka waxyaaba fara badan ka qaadatid, side effects oo kale, types of the produces as well as how products is packages and stored. Yani raashinka adaa isticmaashay aad banaanka ka qaadanaysid ama gudaha aad ku cunaysid, sida loo keediyo. Waxaa laga yaabaa aniga dadkeen beeraleyda markay raashinka soo guraan inaysan nadaafad badan u fiirinin, inaan lagu keedin meel loogu talagala. Dowladda adduunka waxay sameeyaan meel loogu talagala keedad, ama waxaa lagu soo qaadaa bahalada hadda waxa lagu qaada xamuulka raashinka lagu qaadayo, bahalo oo waxaa jirta mukeefay wataan, mukeefo iyo muruuxaday wataan, temperature loogu talagalaa jiro. Mooska waa lasoo qabanaa, waa lasoo nadiifinaa, waa lasoo gelinaa. Waxaa laga yaabaa moos hadda lasoo guray in la isticmaalo sanad iyo wax ka badan la isticmaali karaa, laakiin Soomaaliya ma laha keed oo storage food ma laha, ama company raashin si sax u keedi karta ma laha. Waxaa laga yaabaa sanad walba cambo waa weynay, xilligeeda laguma jiro lagu leeyahay. Qaraha waa la waynaya, xilligiis laguma jiro lagu leeyahay. Maxaa koos gareeyay? Keed ma jiro oo la isticmaalaya xilliyada waxaan la weynayo ama waxyaabaha aysan beerteeda soo goynaynin. Xiliyadeeda markii la gaaro, yani keed aniga noo keedsan aa isticmaalayna ma jiro. Maxaa noo diidayo? Because of waxaa ku
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.